Waan idin salaamaya dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay tacsidan maanta loo fidiyey Maxamed Siciid Xirsi. Maxamed Siciid waa laga sheekeeyey halkan, waraaqaha idin hor yaallana waa ku yaalaan taariikhdiisa. Inaan ku noqdo ama dib uga sheekeeyo hadda micno badan oo samaynaysa ma lahan. Inaan tacsiyeyna unbaan u nimid. Waxaan u mahadnaqayaa horta marka u horeysa Ilaahay halkaan isagu kaana keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku booqday isbitaalkii uu ka yaalay marxuumku, isbitaalka uu ugu tegay ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca reer Bare, magaca reer Maxamed Siciid iyo magaca reer Siciid Xirsi intaba, anoo ku hadlaya inaan uga mahad celiyo aan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku soo dibariday halkan. Ani magac waa layska kaysiinayaa, gabar baa ka shaqaysay, maasha Allah, khayr badan Allah siiyo Kowsar. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto tan iyo maalintuu dhintay taleefon iyo tex iyo hadal intaba nala daba joogay ayaan rabaa iyagana dhammaan, anoo ku hadlaya magacyadii aan soo sheegay, inaan uga mahad celiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay sakaraadka waa dhaafi, su-aasha u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, Allah u iftiimiyo. Morgan taariikh badan ayuu soo maray, sidii loo sheegay, wasiir gaashaandhig iyo adinka howlaha guud iyo wax kalena way, wasaarado kalena way jireen. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, anoo mar labaad ku hadlaya magacayga, magaca reer Bare, magaca reer Maxamed Siciid, magaca reer Siciid Xirsi intaba, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.